Puntland waxaa kusoo duulay ajaaniib oo dunida daafaheeda ka yimi. Taageerada muujiseen iyo taynu hadda isugu nimo waa waajib muqadasa. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay kow in aynu wixii aynu ku taageeri karro aynu ku taageero. Waxaynu kaloo hibo u leenahay markii qarankeenu burburay, Puntland waxay meeshii loo soo qaxay oo Soomaaliya oo dhan soo dhaweysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka, shacabweynaha meesha fadhiya ee nagala soo qaybgalay taageerada aanu ku taageerayno dowladda, shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland xaaladan ay ku jirto dowladeennii iyo shacabkeeni Puntland. Waa waajib marka laga fiiriyo xagga diinta in la isweheshado, gacmahana la isqabsado, sida Ilahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Qayb bay ka tahay in midowga iyo in la iskaashado, weliba markay axwaasha ama xaaladaha adag aynu wajahayno. Sidaa la socotaanba, Puntland waxaa kusoo duulay ajaaniib oo dunida daafaheeda ka yimi. Taageerada muujiseen iyo taynu hadda isugu nimo waa waajib muqadasa. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay kow in aynu wixii aynu ku taageeri karro aynu ku taageero, sidii aynu hibada Eebba inoo siiyey oo markii dalkeenna ay dhibaatooyin ka dhaceen aynu u garab istaagnay, gacantana ugu fidinay Soomaalida kale sidii, waana waajib. Waxaynu kaloo hibo u leenahay markii qarankeenu burburay, Puntland waxay meeshii loo soo qaxay oo Soomaaliya oo dhan soo dhaweysa. Taasna waxyaabaha aynu hibada iyo hidaha Puntland ku leedahay oo Ilaahay ku manaystay ayay qayb ka tahay. Taageeradeenu ha ahaato mid gacmeed oo gacan fura, deeq loo ururiyo, lagu taageero shacabkeennii, dowladeennii iyo ciidankeennii xaaladda ay hadda ku jirta Puntland oo muhiima. Dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay mudan yihiin lagu taageero. Waxay muujiyeen dulqaad, waxay muujiyeen isku tashi, waxay muujiyeen kalsooni, taas oo fududaysay in aynu dal iyo dibadba midowno, muujino waxqabad, ka dhiidhino ajaanibta soo duushay, taariikhduna ay xusi doonto. Waxaan jeclaan lahaa mudanayaal iyo marwooyin, wixii su-aalaad qabtaan inaad weydiisaan. Ku soco, mudane.
Magacaygu waa Cali, waxaan ahay muwaadin reer Puntland. Wax taageeraha ma ka hesheen, may ka heleen dowladda, beesha caalamka iyadu?
Waa mahadsan tahay su-aashaada. Horta sideedaba, ama ha ahaato dowladda dhexe oo federaal ama ha ahaato beel caalam, haddaadan adigu marka hore waxqabad la imaan, dadaalkii la imaan, dadnimadii la imaan, iskuduubnidii la imaan, cid horta kuu imaanayso oo kayg doorsho afka kuu gelinaysaa ma jirto. Marka hore shacabka iyo dowladda Puntland midnimay muujiyeen, waxay muujiyeen go'aan, decision waadix oo clear ah, cad. Kadib markii la arkay dunida aragtayna wax qabsanayaan, ayaa dunida inteeda kale of course taageeraysa, waana la taageera, waana wax runtii looga mahadceliyay cid kastoona taageerto, hadday noqoto dad Soomaaliyeed gudaha waddankeena Soomaaliya iyo dibaddaba. Laakiin mar labaad waxqabad iyo dadaal shacab iyo dowlad ay sameeyeen ayaanu laku taageeray oo aynu la nimi.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay press conferencega maanta noo qabatay. Koley waa dadaalaysaa, xildhibaan, yacni isku dayga arrintan issuega Puntland arrin la dhaliilsan karana maahan, waa arrin u baahan in Soomaaliya dhan u midoodo. Ka xildhibaan ahaan maxaa dee, maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid tahay, dowladdii Soomaaliyana aad maaragtay aad matalayso, xildhibaan aad tahay, deegaan ahaanna doorashadaadu Puntland yahay, waa mas-uuliyad gooni ah oo si gooni ah adiga kuu xil saaran labada dhinacba. Ma jiraa door oo maaragtay oo aad iskugu wada tashi ah maaragtay inaa arrintan issuega ah la dagaalanka argagixisada? Waana mahadsanta, xildhibaan.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax, su-aashaada.
Cabdifataax, horta sideedaba qof walba oo mas-uula oo degaankiisi matala markuu federaal aado, waxa uu matalaya waxa weeye kow, degaankii dadku ka yimi, xaquuqdooda inuu heer dowladda dhexe federaal ugu doodo waa waajib. Anigu rikoorkayga bishii Agoosto waxaa Ilaahay ii fududeeyey inaan xildhibaano sharaf leh oo ka mid ah, qayb ka mid ah xildhibaanada Puntland, aan runtii u soo bandhigo inaynu ka hadlo baarlamaanka hortiisa mashaariicdii Puntland ee la siyaasadeeyey. Marka waajib bay ahayd inaan ka hadlo arrinta iyada, taasoo aan dareemayay haddii la siyaasadeeyey caafimaadkii, infrastructurekii oo ah waxyaabihii asaaska u ahaa sida wadooyinka oo kale nolosha amba dowladnimada, haddii la siyaasaday waxbarashadii oo runtii ka mid ah waxyaabaha crucialka ama muhiimka u ah bini aadamka qaran uu ku dhismi karo. Taas waan ka hadlay waana ka dooday bishii Agost 2024-ka, sanadkii hore. Tan haddana waajib bay ugu tahay. Marka waa mahadsantahay su-aashaas, runtii very interesting, su-aal xiisa leh waa.
Xildhibaane, waad mahadsan tahay. Sad og tahayba, ama federaalka ha ahaato ama dadka Puntland jooga ha ahaato, waxaa jirta mucaarad mar kasta, waa wax iska human nature ah. Maxaad isleedahay kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan maanta kuwa ama federaalka jooga ama kuwa localka jooga dagaalkan maanta Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish?
Mudane Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Walaal, maanta ma joogto xaaladaha alxaala dawaari, xaaladaha degdega emergencyga markay yimaadaan, runtii mucaarad iyo muxaafid meel baa la iska dhiga. Waxaa muhiima in midow uu yimaado, in aan mucaarad iyo muxaafid laysu egin. Runtiina waxay muuqata hadda intaasu ay shaqaynayso oo aan arag weli mucaarad diidan in wixii dantii Puntland ku jirtay ama taageeradii garab istaaggii dowladda iyo shacabkaba cid diidan ma arko. Waana wax fiican runtii, waa very interesting, waa wax aada u xiiso badan in la arko mucaaradkii oo dowladdii dhinac kala shaqaynaya, ilow degaanku waa degaankeeni, dalkuna waa dalkeeni. Marka waa ku faraxsanahay in wada shaqayni jirto.
Door noocee la eg ayaa uga baahantihiin qurba joogta Soomaaliyeed Minnesota ku nool?
Waad mahadsan tahay mudane, su-aashaa weydiisay ee ku saabsan qurba joogta. Qurba joogtu sida lagu yaqaano, xaaladaha degdega markay yimaadaan way garab istaagaan, specially gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland, degaankooda iyo maamul goboleedkooda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaalida o dhan. Waxay muuqataa dadaallo ay sameynayaan jaaliyadaha dibaddu, gaar ahaan reer Minnesota oo u ah horseed jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dibadaha jira. Marka waa ku faraxsanahay, rajo fiican baa muuqata, dadaalna way wadaan. Sidii baaqi uu labadii maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor madaxweynuhu soo saaray, madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, arrintan jaaliyadda qurba joog iyo qorax joogba waa waajib in maantay la wada shaqeeyo, ciidanka la garab istaago, la garab istaago dowladda iyo shacabka. Marka waa ku rajo weynahay inay sidii lagu yaqaanay waajibkooda gudan doonaan. Aad baan u mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya.